Adduunyada dadka soo maray buu ahaa kii ugu nicmo badan ee ugu barwaaqo badnaa. Hal mar keliyo naarta la geliyey buu nicmadda adduunyado dhan ku halmaamay. Wayu'taa biashaddi nnaasi buusan fi dunya min ahli ljanna, wayu'taa biashaddi nnaasi buusan fi dunya min ahli ljanna, fayusbaqu sabqatan fi ljanna, fayuqaalu laka: hal mara bika shiddatun qad, hal mara bika bu'sun qad? Fayaquulu: laa wallahi ya rabbi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu macnihiisu ahaa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa, ugu mashaakilka badnaa, kaasaa banka qiyaama la keeni buu nebigu yihi, isagoo laakiin jannada loo sii wada ahlu jannaa. Hal mar keliya jannada la tusin ama la gelin, yusbaq, waa la gelin mar keliya, waa laga soo qaban. Markaasaa la odhan doonaa: weligaa ya Allaha, intaad adduunyada ku noolayd wax dhibaato ah, wax mashaakil ah, wax masiibo ah ma la kulantay? Intuu Ilaahay ku dhaarta buu odhanayaa: may, weligay dhibaato maba arag buu leeyahay. Waana kee? Waa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa, kay xaggiisa faaqada iyo dhibta iyo mashaakilku iyo faqrigu uu ku badnaa weeyaan, ee dadka ugu nolol liitay xagga nolosha maadiga marka laga hadlo. Daahirka sidaasuu ka ahaa, laakiin gudaha uu ka raaxaysanayey. Daahirka ile noloshu midna waa mid daahirka ku tacalluqda maadada, midna waa mid gudaha. Gaalada Ilaahay markuu yidhi, markuu nebigu yidhi addunya sijnu lmuumin wa jannatu lkaafir, marka uu nebigu yidhi gaaladu janno kuma jiraan. Jannada uu nebigu sheegay waxa weeyaan shahawaadkoogii adduunyada inay ku gudanayaan weeyaan, waxba ka xaaraan maaha iyaka. Waxay rabaan bay cunayaan, waxay rabaan bay cabbayaan, siday rabaan bay u soconayaan, waxay rabaan bay daawanayaan, meeshay rabaan bay marayaan, waxay rabaan bay fuulayaan, waxay rabaan bay ku hadlayaan. Waayo iyaka maaragtaan xalaal iyo xaaraantu qofka muslimka loo soo dejiyey shareecadaas. Qofku markuu ashahaato ee uu islaamnimada soo galo ayay xalaashiiyo xaaraantu qabanaysaa. Marba hadduu gaal yahay, uu Ilaahay garanayn, uu rasuulkiisii garanayn, uu shareecaddiiyo diinta aaminsanayn, shahawadiisii adduunyadan uu ku gudanaya isagu. Markaa jannadiisii waa halkan. Maalintuu dhintana jannadiisii buu ka baxay oo jahannama loo qaadaya isaga. Marka daahirkuu ka raaxaysanayaa, daahirka aqal wanaagsan, gaadhi wanaagsan, guri, gabadh qurux badan, dhar qurux badan, waddan qurux badan, nolol daahirka ka qurux badan, laakiin gudaha way ka ooyayaan. Amaa muslimka miyaa? Muslimku daahirka haddii xataa uu noloshiisu ka toosnayn, uu dalkiisu burbursan yahay oo abaaruhu ku badan yihiin oo colaaddu ku badan tahay oo faqrigu ku badan yahay oo bugtaantu ku badan tahay oo rafaadku ku badan yahayna, qofka muslimku guduhu ka raaxaysanaya. Hal qisaan inii sheegi. Niman caddaana oo dalxiistayaal ah xeeb bay marayeen, meel xeeb ah. Xeebtii waxay ugu tegeen nin muslim oo dhallinyaro ah oo xeebta iska jiifa, badda dhinaceega iska jiifa. Way kiciyeen, waxay ku yidhahdeen: meeshan maxaa ku dhigay? Wuxuu yidhi: waxaan ahay kalluumaysto, baddaan ka kalluumaysanayaa oo khaydkiibaa badda iigu jiro, halkanna waan ku xidha lugtayda. Marka kalluunku marka uu galo khaydkaasi, dabeedna waan lugtaydaa dhaqaaqi, waan kici, waan soo saaran, waan iska karsadaa, dhowr xabadoodna waan qaataa, reerkaygaan u geeyaa buu ka yidhi. Way ka naxeen markaas, lacag bay iska soo ururiyeen, lacagtii bay u dhiibeen, lacag aad u fara badan. Wuxuu yidhi: maxaan ka dhigaa? Waa qiso mathal yacni. Waxay ku yidhahdeen: lacagtan waxaad ku iibsataa shabag. Fahmaysaan baan u malayn. Shabagaabaad badweynta ku tuuran, halkaad laba iyo saddex maalintii aad qabanayseen 20 baad qaban. Markaasuu yihi kadibna waxay yidhahdeen: in muddo ah sidaa u shaqee, lacagta yar ururso ururso, doon yar baad marka dambe iibsan doontaa, enjin yar baad, mooteer yar bay leedahay, badweyntaad ku dhaadhici doontaa.
Halka maalintii 20 aad soo qabanaysay, 100 kalluun baad soo qaban, ilaa 200 oo xabadood. Markaasuu ku yidhi kadibna, markaasay yidhahdeen in muddaa sidaa u shaqeeya, magaalada halkan suuqa khudaarta iyo hilibka lagu iibiyaad meel ka furanaysaa, halkaasaad markaa ku iibinaysaa, dadkoo dhan baa ku baranaya, nin caamaad waddanka ka noqonaysaa oo kalluunka lagu yaqaano, hebel kalluun labaa lagu odhan markaas, hebelkii kalluunka iibin jiray. Markaasuu yihi kadibna dhowr sana sidaa u shaqee, haye lacagta ururi, baanka dhig, kadibna laashkan dheereeya ee badweynta u dhaadhaca ayaad iibsanaysaa, fadeed. Annagu xaggeega fadeed baan idhahna Jabuuti, fadeed kaabaad iibsanaysaa, baddaad ku dhaadhacaysaa, deedna waxaad soo qabanaysaa dhowr kun xabadood baad soo qabanaysaa maalintii, iyo weliba khayraad badan oo badda ku jira. Markaasuu yihi kadibna gobollada waddankao dhan baad ka furanaysaa markaa branch, meelo maaragtaane aad ku iibisad kalluunka, waddanka dhanba kalluunka adigaa siinaya. Markaasuu yihi kadibna muddo sidaa u shaqey, haddana 5 sano 6 sano lacagta ururi, waxaad iibsanaysaa marka dambe warshadii saaradiinka samaynaysay. Markaasuu yihi kadibna warshadaasi markaa way shaqaynaysaa, waad shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, adduunkaad u kala diraysaa. Markaasuu yihi kadibna qasri weyn oo villa ayaad dhisanoo si fiican baad u seexan bay ka yidhahdeen. Wuxuu yidhi hadda markaad ii timaadeen baad hurdayga kicisayna buu yidhi. Wuxuu yidhi ma hurdo un baan intaa u maraa buu yidhi, sownigii hurday maa iminkadan. Waxaan ka wadaa macna isku aragti ma nihin. Noloshan daahirka maaha nolosha muslimku. Ibnu Taymiya raximahullah ayaa yidhi ina lilaahi jannatan fi dunya, adduunyadan dusheeda Ilaahay jannuu ku leeyahay, ninka jannada adduunyada aanan gelina jannada aakhira ma gala buu yidhi. Jannada adduunyadu waa maxay? Waa xayaat aliimaani walacmaal, inuu qofku noqdo qof qalbigiisa Ilaahay mar walba ku haya xuska Ilaahay oo qadarka aaminsan. Raaxadu maaha nolosha daahirka ku hagaagta. Tan maanta adduunyada dadku masiibo u yaqaanana masiibo maaha. Adduunyada masaa'ib way jirtaa, laakiin masaa'ibta aakhirada, masiibada adduunyada jirta, masiibada ugu weyn waa dhimashada. Bal wax ka weyn sheeg. Masiibo way jirtaa adduunyada, masaa'ibtu way badan tahay. Abaartu waa masiibo, bugtaantu waa masiibo, ilmahaagii oo kaa dhintay waa masiibo, islaanta oo kaa xanuunsata waa masiibo, ganacsigii tijaaradii oo kaa baabada waa masiibo. Xataa ardayga jaamacadaha dhiganaya hadduu imtixaanka waayo masiibo u arkaa. Laakiin masaa'ibta adduunyada inagu helaysa masiibada ugu weyn waxa weeyaan waa geeri weeyaan, waa adduunka markay noqoto. Laakiin aakhire markii la joogo, masaa'ibta aakhirada jirta masiibada ugu yar waxay noqoni doontaa dhimashada. Ahla naarka walciyaadu billaah markay naarta ay galaan, qur-aanka Ilaahay noogu sheegay wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. 40 sannadood ayay ahla naarku naarta ka dhex dhawaaqayaan, ay leeyihiin yaa Maalik, waa malaga furaha naaraha haya bay ku leeyihiin, rabbigaa waxaad noo weydiisaa inuu nafta naga jaro, bas haska dhimanaba. Maxay dhimasho u tamaninayaan? Bal ii sheeg. Dhibaatada ku haysata ee kale ayaa ka weyn dhimashada. Marka adduunyada markii la joogo, masaa'ibtan adduunyada maan dadku ay masiibo moodayaan, ta ugu weyn waa dhimashada weeyaan. Aakhiro markii la tegana, masaa'ibta aakhira masiibada ugu yar waxay noqoni doontaa waa dhimashada weeyaan. Saa darteed adduunyadu way nagu weynaan agteenna, waxaa la rabaa inay nala weynaato diinta islaamku. Muslim, aakhiradu waa inay nagu weynaato. Waa la dhimanayaa, dhimashada waxaa ka dambeeya ha kula weynaadaan. Qabri baa ku sugaya, qiyaama ku sugaya, janniyo naar baa dambaysa, Ilaahay baa lagu hor joojin doonaa. Noloshaadii adduunyada 100kii sane lagu siiyey, 60kii sane adduunyada lagugu deeqay, 50kii sane adduunyada lagu siiyey, waxaad ku soo qabatay baa lagu weydiin doonaa, daqiiqad daqiiqad baa lagu weydiin doonaa. Cataa Asulaymi raximahullah ayaa nin taabiciya buu ahaayo aad u murug badan, salafu saalix. Waxaa lagu yidhi yaa sheekh, murugtaadani aad bay u murug, waad murug badan tahee, dadka maxaad dheer tahay baa lagu yidhi. Waa ninka la yidhi 30 sano isagoo qoslayna lama arag, 30 sanona samada ma eegin baa la yidhi, dhulka unbuu sidaa u eegay u soconayay.
Ninka meel u caddahay, meele ka madow, dadkaasi aakhirada ku weyneyd iyaka. Markaasuu ku yidhi: almowtu fii cunuqii waalqiyaamatu mawqifi, almowtu fii cunuqii waalqabru beytii waalqiyaamatu mawqifii wacala asiraati ariiqii, walaa adri, warabbii laa adri maa yasnacu bi, buu yidhi. Warabbii laa adri maa yasnacu bi. Wuxuu yidhi: maxaanan u murugoonayn, maxaan la murugoonayn, buu yidhi. Geeridii baa qoorta ii suran, qabriguna waa aqalkaygii, qiyaamahana waa lay joojin doonaa. 40,000 oo sano, buu yidhi Ibnu Cabbaas. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. 40,000 oo sano, buu yidhi Ibnu Cabbaas, ayaa la joogi doonaa banka qiyaame. 10,000 oo sanana xisaabtaa ku dhammaani doonta. Bal saacad halkaa joogso, maalin ma joogi karna meel. 40,000 oo sano ayaa sidaa loo taagnaa, buuri Ibnu Cabbaas oo mufasirkii Qur-aanka. Wax ka hore, wax cideedda ka, wax kulaylka kaa haraynayaa ma jiro, meel la fadhiisanayaa ma leh, meel biyo laga cabbayaa ma leh, geel la hadhsanayaa ma leh. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi. Waliba waa maalin baa Ilahay yidhi, waa maalin, habeen lama sheegin. Yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowmaidin yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaah, yowma yacadu addaalimu calaa yadayhi, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, dalika yowmu taqaabun. Qur-aankaa lagu sheegay waa yowm, waa maalin keliya, habeen male maalintaas, waa maalin, maalintaas ay sugaysa, buu yidhi. Jidka siraadna waa dariiqan dul maraayey, Rabbigay marka lay hor joojiyeen waxaa kala kulmi ma aqaana, buu yidhi. Laa habeen bay seexdaan walaa maalin bay seexdaan. Dadkii aakhiradu ay qalbigooga ku dhibicday ayakoo qosley lama arkin, iyakoo adduunyo dhisanayna lama arkin. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo saxaabadu ay hareero socdaan ayaa meel masbalada, meeshan qashinqubka la yidhaah ee wasakhda lagu shubo, ayuu Cumar iskor taagay. Markaabay saxaabadii iyo raggii la socday ajilada ahaa way dhibsadeen ilaa cimaamadahoogii ay sidaa yidhaahdaan. Markaasuu Cumar ku yidhi: haadihi dunyaakum alatii taxrisuuna calayha. Adduunyada aad maalin iyo habeen aad u dadaalaysaan halkay ku dambaysaan na tusinaya eega, buu ku yidhi. Waa taas. Adduunyadu qiimo ma leh, ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh, ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh. Waxaa qiimo leh waa diin. Ninka diinta qiimeeyaa qiimo lileh hegtiisa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Iimaankaa Ilaahay nagu qiimayn. Hadba intaa diinta Islaamka aad qiimayso, adna Ilaahay ku qiimayn. Halkaa diinta Islaamka aad dhigtaa, Ilaahay adigana ku dhigi. Maanta muslimiintu halkay joogaan Ilaahay ma dhigin, iyo kaas dhigay. Yaana dhigay halkaan joogna maanta? Camalkeennaana dhigay, adaa is dhigay. Lima iyo kamaa baan ku jirnaa maanta dhexdeed, lima iyo kamaa. Dowlat Al-Cabbaasiya, ninkii Mutawakil la odhan jiray ayaa dad muslimiinu ka qaatay dhulkoogii iyo beerahoogii. Markaabay dadkii muslimiintu intaysa soo raaceen gabadh walaashii oo la dhalato Nafiisa la odhan jiray bay ku yidhaahdeen: walaalka, walaalka aduu ku jecel yahay, aduu ku maqlaaye, beeraha yagii, tijaaradeedii, xoolaha yagii buu naga qaateen, nagala hadal, bay ku yidhahdeen. Markaasay ku tidhi: saafcalu insha Allah, waan yeeli doonaa sidaas, waan la hadli doonaa, bay ku tidhi. Halkii iyakoo la taagan buu boqorku dariiqa soo maray, baa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen: waa kan. Markaasaa boqorkii lagu yidhi, xaraskiisii baa ku yidhi: walaashaabaa meesha taagan, walaashaabaa intan taagan oo halkan joogta. Markaasuu ku soo lexdo, walaashiibuu u yimiday. Markaasay dadkuna ku soo urureen. Laba hal erey bay ku tidhi, waxay ku tidhi: lima? Markaasuu ku yidhi: kamaa. Markaasay kala dhaqaaqeen. Markay ka dhaqaaqeen, dadkii marka horeba ninkan ka cabanayay, kaga cabanayey, ayaa waxay ku yidhahdeen gabadhii: waa nakii kuu sheegnay, kugu soo ashkatoogne, isagana waa ka Ilaahay meesha soo mariye, miyaad nagala hadashay, bay ku yidhaahdeen.
Markaasay ku tidhi, waa anigii la hadlay ma isaguna waa kii ii jawaabay. Markaasay ku yidhahdeen, lima iyo kamaa unbaad istidhaahdeene, maxaan ka garanay, bal noo macnay bay ku yidhahdeen. Markaasaan ku idhi, lima tadlimuuna annaasa, maxaad dadka u dulminaysaan ood waxoogii xoolahooga u qaadanaysaan baan ku idhi. Markaasuu iigu jawaabay, kamaa takuunuu yuwalla calaykum, waxaad ku tidhaahdaa sidaad ininku aad tihiin ayay madaxdiinuna noqonaya ka dha buu yidhi. Waxaan walaalkii hadalkiisa ka fahmay bay ku tidhi, ininku Ilaahay u toobadkeena, haddaad hagaagtaanna madaxdiinna hagaagi, haddaad ba'naataanna madaxdiinna ba'naan. Hadduu camalku hagaago xaaladda adduunyadao dhan baa hagaagi, hadduu camalku naga xumaadana xaaladda adduunyadao dhan baa xumaan. Acmaal baa Ilaahay doonayaa, camal. Halka maanta muslimiintu ay joogaan camalkoogaa dhigay. Haddaan soo noqonnana Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa waa waasic. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun baa Ilaahay yidhi. Soo noqda baa Ilaahayna leeyahay dhammaantiin, saaad adduunkan iyo aakhiro aad u liibaantaan. Haddaan liibaan doonayna waa maxay? Waa inaan Ilaahayna u soo noqonno. Haddaan cidhiidhiga rabna inaan ka baxno, oon faqriga ka baxno, oon dulliga ka baxno, oo qaxootinimada ka baxno, oo gaalada muslimiintu ay gacmaha hoos haystaan haddaan rabaan inay ka baxaan, waa in Ilaahay loo soo noqdo. Oo Ilaahay u soo noqdo waa maxay macnaheedu? Kitaabka Ilaahay u soo noqda, sunnada nebigiina u soo noqda calayhi salaatu wasalaam, diintiinnii u soo noqda. See diinta loogu noqon karaa? Diinta sida loogu noqon karo waa maxay? Inay noloshiina diini ay timaado. Dadaal baa Ilaahay ku xidhay, diinta Ilaahay u soo dadaala weeyaan. Adduunyadan maanta aan ka daba dhacayno yaa bixiya? Bal ii sheega, yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa bixiya, cid kale ma bixiso. Ku faqiir ka dhiga waa faqiir, ku qani ka dhiga waa qani, ku cizeeya waa casiiz, ku duleeyana cid cisayn kartaa male, ku Ilaahay nicmadu u gartana cid nicmaddaa ka weecin karta oo ka qaadan kartaa ma jirto. Kii Ilaahay jalla wacalaa u hadeeyana cid ma baadiyeyn karto, kii Ilaahay baadiyeyna cid ma hadeyn karto. Kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kor u qaado cid hoos uma dhigi karayso, kii Ilaahay hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso. Wixii Ilaahay bixiyo cidma mancin karto, wixii Ilaahay manciyana cidma bixin karto. Cubaadata bnu Saamit radia allaahu canhu ayaa markuu da'weynaaday inankiisii baa ku yidhi, aabba dardaaran, dardaaran kama dambaysa isii buu yidhi, waa adiga weynaadeed waad xanuunsan tahay. Markaasuu yidhi, waa hagaagay, soo fadhiisiya. Waa xanuunsan yahay, waa dariix, uu jiifaa, laakiin qowlkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifay inuu sheeguu diidan yahay, ixtiraam uu hadalka Ilaahay ixtiraamayo, uu hadalka nebiga xurmaynaayo, ayuu yidhi soo tiiriya. Waa la soo tiiriyey. Markaasuu ku yidhi, dhegayso inankaygiiyow, innaka lan tajid xaqiiq innaka lan tajid dacma xaqiiqata aliimaan xataa taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Hadal macnihiisu haa buu ku yidhi, aabba inankaygiiu i dhegayso, islaamnimada xalaawadeeda, iimaanka macaankiisa, laa ilaaha ila Allah macaankeyga maad dhadhamin, xaqiiqadeedu qalbigaaga may gelin ilaa aad garataa waxa kugu dhacay sina kuuma dhaafeen, waxa ku dhaafeena sina kuguma dhaceen. Arkaan aliimaan rukunka ugu dambeeya buu u sheegay. Waa halka maanta diinta muslimiintu ay ka dhaawacan tahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Iimaan bilqadar, iimaan bilqadar, an tu'mina billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waxaa adduunyada ka dhacaya shar iyo khayr waa wax Ilaahay qadaray weeyaan. Mowduucaasuu kala hadlay, xaqiiqat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Laa ilaaha ila Allah xaqiiqadeedu qalbigaaga maysan gelin ilaa aad garataa wixii ku dhaafay sina kuguma dhaceen, Waxaa kugu dhacayna sina kuma seegeen. Hadalkaana anigu iskama lihi buu ka yidhi. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh, khalqiga Ilaahay markuu abuurka abuurayey, shayga ugu horreeya Ilaahay uu abuuray qalam buu ahaa. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, qalamkii qor. Markaasuu qalamku yidhi, yaa Rabbi, maxaan qoraa? Uktub maqaadiira kula shay xataa taquuma asaaca. Hadal macnihiisu ahaa, waxaad qortaa baa lagu yidhi ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, waxaa adduunyada ka dhacay oo dhan qor baa lagu yidhi. Caqiidadaas, ictiqaadka noocaasa buu yidhi saxaabigaas, waxaana baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adoonan ictiqaadkaa qabin haddaad dhimatid, waxaad ogaataa naar baad ku dhacday, ogow buu ka yidhi. Iimaan bilqadar, waxaad kugu dhacaya, waxaad haysato, waxa kaa maqan, waxa adduunyada isbeddel ka dhacaya, yaa keena? Allah baa keena, cid kale ma keento. Waxa Ilaahay lahaa cid kale ha u nisbayn. Maalintii habeenka Ilaahay baa keena. Nidaamka caalamkana gacanta Ilaahay maana gacan kale kuma jiro. Marka iimaanka iyo diinta barashadeeda waa loo dadaalaa. Ama adduunyada waa inta Ilaahay noo qadaray weeyaan. Si fiican hadalka u dhegaysta. Diinta dadaal baa Ilaahay ku xidhay. Adduunyada miyaa? Waa inta Ilaahay ku qadaro weeyaan. Hal mathalo cajiibaa nii sheege. Oday maalqabeene hadduu dhinto, dhaxalka ayaa qaata? Ilmihiisa. Ilmahaasi xoolahan wax tacaba isaga kama gelin, laakiin Ilahay baa u qadaray, Ilaahay baa u qadaray, waa adduunyadii. Laakiin nin caalima oo muxaditha oo rabbaaniya oo Ilaahay ku xidhan oo weliba karaamo leh oo ducadiisa la aqbalo oo weli Ilaahaya, hadduu geeriyoodu dhinto, inankii uu dhalay cilmigii, xadiidkii, qur'aankii, karaamadii, taqwadii, qabuuliyaddii uu lahaa ma ku wareegi kartaa? Xageega kama dhacdo, mayo dhulkeena ka dhacdo. War ma ka dhacdaa dhulkeenna? Ma jirto. Waayo waa diin. Ta hore waa adduunyo, tan waa diin. Diin waxaa Ilaahay shardi uga dhigay in loo dadaalo bas. Haddaad caalim rabto inaad noqoto, waa inaad cilmiga barataa. Haddaad mu'min noqoto, iimaanka waa la bartaa. Haddaad dooni mutadayin inaad noqoto, diinta waa la bartaa. Islaamnimada waa deeq Ilaahay ku siiyey, laakiin muslim dhaba inaad noqoto adi dadaalkaaga ku xidhan tahay. Islaamnimadu waa shareecadda, muslimkuna waa shaksiga. Islaamnimada ayaa inagu deeqay iminka? Yaa inagu deeqay? Ilaahay baa inagu deeqay, soo ma? Laakiin muslim quman inaad noqotaa maxay ku xidhan tahay? Dadaal bay ku xidhan tahay. Yarxamuka Allah. Dadaal bay ku xidhan tahay. Saa darteed bay culimmadu leeyihiin, adduunyada waa deeq Ilaahay bixiyo, dadaalna waa lagu helaa, dadaal la'aanna waa lagu helaa, bal ducana waa lagu helaa. Oo Nebi Sulaymaan mulkiga adduunyada ma dadaal buu ku helay mise ducuu ku helay? Bal ii sheega. Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdii inaka anta alwahaab. Maxaa ku xiga? Fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab. Markiiba Ilaahay waan aqbalay buuhi ducadiisii, mulkiga adduunka o dhan baan gacanta ka gelinay. Maaha lacag wuxuu Ilaahay weydiistay, maaha dibloom iyo tacliin yar maaha, waa mulk weliba isaga dabadii cid dambana aan u qalmayn ayaa Ilaahay iyuu yidhi, Ilaahow isii dembigayga, Ilaahow dhaaf, mulkiga caynkaasan Ilaahow isii. Ilaahay wuxuu yidhi markiiba, wuxuu yidhi waan ka aqballo ducadii, waan siinay. Mulki intee leeg baa la siiyey? Markaa hadalka shimbiraha la baray, quraanjada hadalkeegii buu maqlay, dabaylaha loo sakhiray, jinka iyo shayaadiinta iyo cafaariidda ayaa gacantiisa Ilaahay soo geliyey oo amarkiisay badaha intay ku galaan jawaahirta iyo dhamankay u soo saarayeen, aqaladay u dhisayeen, waddooyinkay samaynayeen. Waxali wuxuu u baahdo o dhan Nebi Sulaymaan jinka iyo shayaadiintu u diraayey. Waxali waxa shimbire iyo hawada duuloo dhanna korkiisay sidaa u socon jireen. Waxushira lisulaymaana junuudahu min aljini waalinsi waltayr fahum yuuzacuun xataa ida atow calaa waadi naml Qaalat namlatun yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Waa ka ku ducaystay ducadaas. Mulkigii caalamkoo dhan Ilaahay intuu soo qaaday ayaa Ilaahay Nebi Sulaymaan gacanta ka geliyey bilaa shuruud, wax shuruuda laguma xidhin.